Waa maraynu fatahaad aynu ka cabanayno, webigii baa nagu fatahayda aynu hayno ee gargaar nala soo gaara, iyo mar aynu hayno abaar baa nagu habsatay gargaar nala soo gaara. Labadaasaynu u dhexaynaa innagu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Kiliibkan waxaynu ku eegeynaa arrinta Geeska Afrika ku soo korodhay ee saacadihii ugu dambeeyey xadhigga laga jaray. Arrintaasi waa biyo xidheenka weyn ee Itoobiya laga sameeyey ee webiga Nile. Biyo xidheenkaas oo muran hadheeyey oo dowlado ay isku haysteen Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku muransanaayeen, laakiin meesha hawshu ka socotay Itoobiya ahayd, baan jeclahay inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno, sooyaalkiisa wax ka xusno, sida hadda wax u dhaceenna aan dul istaagno. Saddex afar qodob oo kala gedisan oo biyo xidheenka ku saabsan baynu dul istaagaynaa. Marka hore, biyo xidheenkani markaad eegtid hanka iyo himilada ay xaqiijisay Itoobiya, waa bogaadin iyo tahniyad. Waayo, marka ay hoggaan ama ummad hoggaankeed himilo dheer iyo aragti la yimaadaan, ummadda ay mas'uuliyiinta u yihiin inay higsi horumarineed ay u tallaabsadaanna ay ku hamiyayaan, waa bogaadin iyo tahniyad. Marka hore waan bogaadinaynaa dalweynaha Itoobiya biyo xidheenka ay sameeyeen, korontada laga dhalinayo, horumarka ballaaran lagu samaynayo. Waayo, dalka Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 80% inuu bilaa koronto yahay. Si 95% ay koronto u helaan ayaa higsigu yahay in biyo xidheenkan looga dhaliyo, korontada looga dhaliyo. Halkaa markaynu ka eegno, himiladani waxay soo bilaabantay waqti aada u dheer. Ilaa saddexdii hogaamiye ugu dambeeyey mid waliba waa ku taamayey inuu heerkan soo gaadho. Ha yeeshee, waxaa Ilaahay qadaray 2011-kii inuu Meles Zenawi markii uu talada hayay biyo xidheenkan la bilaabo. Markii la bilaabayey si sahlan laguma bilaabin. Waxaa lagu bilaabay colaad darisyada ka dhalatay sida Masar oo kale. Mar baa jirtay xitaa madaxweynaha Trump ee Donald Trump ee Maraykanku uu Masar ku booriyey markay hawshan bilaabeen inay dagaal ku qaadaan, iyaguna ay garab taagan yihiin oo Masar la jiraan. Ha yeeshee, sakal adag iyo go'aan adag oo ay qaateen buu ahaa dalka Itoobiya iyo madaxdiisu. Maanta oo midho dhalkiisii la joogo, oo intaa uu socday caqabado badan ay la kulmayeen, oo colaad badan la kulmayeen, oo cadaadis la kulmayeen, oo darisyada kala kulmayeen, oo shaye kala kulmayeen, maanta maxay joogaan? Inay ku naalloodaan tacabkii iyo tabartoodii iyo taagtoodii iyo dhaqaalahoodii ay mideeyeen. Halkaa markaynu ka eegno hogaamiyeyaashan hilinka wanaagsan ay dadkooda ugu sahan tageen iyo aragtida wanaagsan ay keeneen, bogaadin bay mudan tahay. Waana waxay mudan tahay inay ummadda kale iyo darisyada iyo Soomaalida ku dayato. Oo innaga laba webi baan haysanaa, maxaan ka faa'iidnaa? Beere kama tabcanno, koronto kama dhalanno, macfi kale kama faa'iidno. Biyaha un baynu eeganaa, shalalaxdooda balalaxdoodaynu eeganaa. Waxaa laga yaabaa in gaajo loogu dhinto webiyadeenna meel aan u jirin 10 kilomitr, ama dadku u baahdaan ama abaari ka dhacdo, iyadoo biyaha la xakamaysan kari lahaa lagana faa'iidaysan lahaa. Horta taasi waa mida dalka Itoobiya waa inaan la xasdina, loo tahniyadeeyaa oo la bogaadiya himilada ay xaqiijiyeen iyo hilinka dheer ay u soo mareen. Waa in la yidhaahdo waxaad muujiseen adkaysi iyo dadnimo iyo raganimaad muujiseen, thank you so much. La isma xaasidee, dalka waa bogaadinayna. Taasi waa midoo biyo xidheenkaas bogaadintiisa ayuu mudan yahay. Geeska Afrikana waxaa la filayaa oo la saadaalinaya inuu dhaqaalihiisa wax badan ka bedelo, derisyo badan oo biyahaas oo kale iyo webiyadan haystana ay ku baraarugaan iyagana. Taa markaynu intaa kaga nimaadno, innaga hogaamiyeyaasheennu markuu hogaamiyaha waddanka aan dariska nahay Itoobiya ay ku hawlan yihiin inay dadkooda biyahooda uga faa'iideeyaan, kuweynu maxay ku hawlan yihiin? In yaroo isbarbardhiga. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud noloshu ka hadlay, laakiin hadalkiisu wuxuu ahaa inuu Masar oo ay la diriirsan Itoobiya ay isku haystaan iyo Suudaanna cidlo kaga dhaqaaqo, qoladan Itoobiyana uu garab ka saaro. Isagaa og madaxweynuhu wuxuu dalalkaa ku kala doortay, anigu hadda shaqadaa geli maayo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan iftiimiyo: meeshaad nin ka qaadatid nin baad kaga tagtaa, saaxiibaad ku weydaa. Meeshaad saaxiib, laba saaxiib oo ishaya markaad midna qaadato, mikii kale waa ismacssalaamaysin. Taa waa inuu u toogahayo odayguyo, isagaa siyaasaddiisa og halkuu u jahaynaye, taa waa inuu madaxweynuhu u toogahayo. Dadkeenna xaggee himiladaas oo kale madaxdeennu ma leeyihiin? Hadda kuwa kursiga u tartamaya himiladaa ma leeyihiin inay biyaheenna iyo baddeenna iyo berrigeenna iyo xoolaheenna iyo khayraadkeenna iyo shidaalkeenna inay himilo wanaagsan, ilaan waxaan aakhiro aboorka inaga celin maayaan aan haysanaaye, inaan adduunka ku intifaacno himilo ma leeyihiin?
Himilada keliya anigu aan hubo waxaa weeye inay marba shirkad markii dabin la joogaba inay shirkad shisheeye soo kaxeeyaanoo ay sign ay ka qaadaan signbound ama xaquuqalin ay ka qaataan oo yidhahdaan halkan shidaal baanu haynaa sahamiya, xoogaa xaquuqalina laga qaato. Oo hadda markaad fiirisid shidaalka dalkeenna ilaa dhowr iyo toban shirkadood xaquuqalin lagaga qaatay oo heshiisyo kala duwan lala galay oo dowlado kala duwan la galeen oo siyaasiyiin kala duwan oo Soomaaliyeed la galeen. Markaad halkaa ka eegtid, inagu gega bannaan baan fadhinaa, waayo siyaasigeennu wuxuu ku yimaadaa kursiga 4ta sane ee aad joogtid jadwal shaqo samayso, jadwal hore oo yaalay iyo system yaalay oo halkaa intuu kasii bilaabo horey u wado ma jiro. Mid waliba markuu yimaado ayuu garoon cidla axaadxaadhaa, wuxuu yidhaahdaa maxaan maanta qabtaa, maxaan sameeyaa, faylkan iga laab, kii hore waday xaggan iga dhig, dalka meel halis Abuu ku waday, kana xagga iga dhig, halis buu ku waday, kana xagga iga dhig. Markaasuu meel cidla ah ka bilaabaa. Markaasaynu 4 sano oo kasta waxaynu ku jirnaa yagleel. Bal fiirsada madaxdeena, 4 sano oo kasta yagleel baynu ku jirnaa. Madaxweyne kasta oo yimaadaa markaasuu kow ka bilaabaa, yagleel buu ka bilaabaa. Kii horena wuu cambaareeyaa, wuxuu yidhahdaa waa maalintii ugu horreysay ee dalka wax laga qabtay, waa maalintii ugu horreysay waxaan la sameeyey buu mid walba lagu yidhahdaa. Nasiib darrooyinka ina haystay ka mid. Waxaan odhan lahaa madaxweynaheenna iyo guud ahaan madaxda qarankaba iyo eliidka Soomaalida, warbalyaynan sacab tumin uuna dalalka deriska ah xitaa doqon baa ficil-aan lagu cadaabaa la yidhi, bal horumarka ay higsanayaan aan wuxuun ka faa'iidno, wuxuun horumaraynana higsano, gacmahana aan laabanayno aynan khayraadkeenna ka faa'iidaysanayninna. Soomaalidu mar badan bay iskala hadleenoo ninkii abwaankaa wuxuu yidhi tagoogaha tagoogaha ninkii laabtay ee taxaruga u diiday asaagiisa inuu tuugsadaa waa tulla hubaabu. Haddaad gacmahaaga laabatid oo xoogsan weydid oo khayraadkaaga tabcan weydid, inaad sacabada hoorsato oo marna tidhaahdid biyo iyo fatahaad baa dadkaygii iyo dalkaygii balanbaliyey, marna aad tidhaahdid abaar baa ku habsatay, labadaasaad u dhexaysaa. Waana labada aynu u dhexayno. Waa maraynu fatahaad ka aynu ka cabanayno, webigii baa nagu fatahayda aynu hayno ee gargaar nala soo gaara, iyo mar aynu hayno abaar baa nagu habsatay gargaar nala soo gaara. Labadaasaynu u dhexaynaa innagu. Meesha dalalka kale iyo ummadda kale hiigsi dheer leeyihiin, 50ka sano, 60ka sano, qarnigan. Maalin dhaweyd baa Turkigu waxay u dabaaldegayaan 100 sano guuradii himiladooda oo ay xaqiijiyeen. Halkaasaa laga fikiraya. Hogaamiyaha yimaadaa hilinkii la hayay iyo horumarkii lagu socday buu wax sii wadaa iyo ku sii wadaa ee garoon maxaa xaadha dunida. Meel dunida kii yimaadaaba uu jadwalkiisa shaqada la yimaada innagaa jirna adduunka. Adduunka meel madaxdii timaadaaba ay tuurta ku wadato jadwalkeeda nololeed oo kii hore la tirtirayo, raad la marinayo, burush saxaraa la marinayo kii hore iyo raadkiisa, innagaa jirna. Taana waxaan is leeyahay dadkeennu way ka faa'iidi doonaanoo indhahay furi doonaan. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan baraarujiya waxaa weeye, maadaama hardan geeska Afrika ka jira aynu dhex dabaalanayno, ma dhici kartaa inaynu colaad ka faa'iidno? Waa wax dhici kara, waana waxaynu ka faa'iidi karno, waana waxaynu ka badbaadi karno. I mean, waa wax lagana badbaadi karo haddii hoggaankeennu hilinka wanaagsan cagta inoo saarana, aynu labadaba ka faa'iidaysan karno, darisyadoo dhan ka faa'iidaysan, Masarna ka faa'iidaysan karno, Ethiopia ka faa'iidaysan karno, Suudaan ka faa'iidaysan karno, Kenya ka faa'iidaysan karno. Waa haddii aynu keenno si aynu ummadda ula noolaano, iyaguna inoola noolaadaan. Laakiin haddii taladeenu ku soo ururto kana isqabta oo colaadi kana saaxiib la noqo, waa aragti aan harqodaalka dhaafsiisnayn, sababtoo ah iyaguba dadkooda waa isku wataan, dalalkoodana waa isku wataan. Innagaana maanta ugu jilicsan inta aan xusayoo ciidamadoodaaba Soomaaliya joogo, iyagaaba nabad ilaalin inoola jooga, innagaa ugu tamar iyo taag daran. Waa arkaya madaxweynaheenu khudbad ka jeediyey, walow dad badan oo dhibsaday aan arkayay oo leh munaasabadan iyo khudbaddan isma laha, oo laleeyahay muxuu u weerarayaa dalalka kale, muu keliya ku ekaado khudbadiisu ku ekaato biyo xidheenkan iyo faa'iidadiisa, waayuu u weerarayaa dalalka kale oo Masar iyo uu hadalka ugu xagaya. Dad badan oo waa arkaya, waana munaasab runtii. Isku soo duuduubo, rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadeed. Ummaddu hadday isku tashato, biyo xidheenkana waa ka faa'iidi kartaa, khayraadkeedana waa ka faa'iidaysan kartaa, shidaalkeedana waa ka faa'iidaysan kartaa, baddeeda iyo berigeedaba waa ka faa'iidaysan kartaa. Tusaale qurux badan ha inoo noqoto maanta Ethiopia oo derisana la ah, dhaqaalaha ay ku dhiseen mushaharka shaqaalaha laga jaray oo dadka shacabkaabaa shilinkooda ku bixiyey, qurbo joogtoodaa bixisay, dowladduna mashiinkii wadda bay ahayd. Saa markaynu eegno, isku tashi bulshaa lagu dhisay biyo xidheenkan. Maanta albaabkii korontadu Ethiopia waa ka soo xidhmay, baahideedu, baahidii korontada Ethiopia waa ka soo xidhmay. Keliya maxaa hadhay?
Baahida albaabada kale, caafimaadka iyo waxbarashada iyo oo bilaash ah, iyaduna waxbarashadu waa bilaash. Ninkii wax ku bartay waa yaqaanee, waxbarashadeedu waa bilaash, ilaa jaamacad intaad ka dhiganaysid waa bilaash. Marka waxay mudan tahay in wax wanaagsan lagu kala daydo oo aynu cashar ka qaadanno oo nidhaahno: warniyo webigan aad ka faa'iidaysateen isla isagaa annagana gurigayaga mara, war intaa ay samaysteen sooma samaysan karno? Oo korontadan dhaqaalihii ummadda balanbalisay ee shirkadaha barafadka ahy leeyihiin laga nasto waynu samayn karnaa. Webiga hadda ay iyagu ka faa'iidaysteen baynu haysanaa oo ka faa'iidaysan karnaa, jub baynu ka faa'iidaysan karnaa. Marka waxaan isleeyahay ummaddeennu waxay u baahan tahay inay ku baraarugto waxay haysato oo ay meel kale haddana u hanqaltaagayso. Waxaynu inagu ka haqablaanahay baynu ka baahannahay. Kama duwanin dameerkii kutubta la saaray, dameer kitaab la saaray waa mahmaha Soomaalidu isticmaasho. Markaasuu wuxuu rabo sameeyaa. Dadkeennu markaa waxaynu ka baahannahay baddeennii iyo berrigeennii iyo webiyadeennii oo ummad kalena ka faa'iidaysanaysan, innaguna ka oomannahay. Cirifyada webigana aynu marna fatahaad ugu dhammaanaayo dunida gargaar weydiisanaa, marna aynu abaaro iyo baahi ugu dhammaanaa. Intaas baan jeclaysay inaynu webigaas iyo biyo-xidheenkaasoo runtii East Africa ama Geeska Afrika maanta waxa ugu badan ee la hadal hayaa waxaa weeye, ama madaxdii East Africa ay joogtaa waxaa weeye biyo xidheenkaas weeye. Sababtuna waxaa weeye cashar lama cashar bay Ethiopia dhigtay oo muujisay oo ay ugu goojadayso dalal badan oo le tiknolojiyaddan idinkaga horeynaa kanaanu samaynaa. Hadda ku darso oo sanadihii ugu dambeeyey dalku dagaal buu ku jiray, gacanna horumar bay ku wadeen, gacanna waa isku difaacayeen oo dalka midnimadiisa lagu ilaalinayay. Congratulation baan leenahay.